Muuqaal baayaatan TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirunka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 10 bishii toddobaad 2022. Warka jirunka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhibaatooyin soo jireen ah ayaa jiro oo beesha Mudulood daba taagan, taasoon raadinay 100 jeer in aan macnaa ka badbaadino, laakiin u muuqato wax aan weli la badbaadi karin oo soo taagan. Waxaan rabaa beesha Mudulood horta inaan u sheego, waan dadaalnay, wax badan ayaan qabanay. Nasiibkaasna waxaan ku yeelanay in Ilaahay ha u raxmadee madaxweyneheyna hore Cali Mahdi Maxamed in uu ololeeyey oo u ololeeyey dadkan la yidhaahdo Mudulood, aan qabiil ahayn oo qoomiyad ah, bal inaa laysu raadiyo, laysu keeno si ay hal dhinac u wada aadaan. Dadaalkaas waxaa jira dad badan oo docda ka duleelinayay, ha ahaadaano duubab, ha ahaadaano siyaasiyiin, ha ahaadaano macnaa kaaba qabiilo, oo caadaystay in ay ku qaraabtaan mase ku danaystaan beesha Mudulood. Annaga oo dad yar ah ayaa isxilqaanay, annagoo isu xilqaanay bal in aan wax ka bedelno dhibaatooyinkan ummaddan ballaaran oo dhiigooda iyo dhacaankooda la dhuuqayo, bal inaan xoogaa aan wax ka bedelno, iyadoo ay fududeen in wixii si dhaqsi ah loo bedelo. Maxaa yeelay dadka dhuunta ka shaqeeyo mase bartay in ay dadkooda dhiigooda dhuuqaan, ayagana waxay sameynayaan tubayaal dheerdheer kale sameynayaan ay dad kale ku waraabinayaan. Saas daraaddeed markaad inta ka baxdid ood ka hadashid, waxaa lagu leeyahay, "War halkeed ka hadlaysaa?" Saas daraaddeed marka wax badan ayaan soo qabanay. Maantana waxaan filayaa meeshii noogu wanaagsaneed inay joogto meesha. Marka waxaa waa mid inaan ka hadla aan rabo waxa waaye, beesha Mudulood waxaan rabnaa horta inaan un kala qaadno labo. Beesha Mudulood waxaa jiro dad aan u jeedin darajo, aan u jeedin lacag, aan u jeedin maanta dadkooda inay qiimo yar siistaan, laakiin u jeedo dadkooda inay horumaraan, dadkooda inay shaqaystaan, dadkooda inay iska iloobaan macnaa wax biini qaatanimo lagu soo qaatay inuu qofka ku noolaado. Kuwa ku noolaanayna waxay noqonayaan wax yar ee dadka intiisa badan siday hadda u dhibaataysan yihiin ayay u dhibaataysnaanayaan. Waxaa jiro dad oo aan macnaa darajo rabin, laakiin fikir ahaan rabo beesha Mudulood mase qowmiyadda Mudulood inay noqoto qowmiyad ishaysato, xaqa iyo xuquuqda ay ummaddan ku leedahay ay raadsato, ay hesho sida qabaa'ilada kale ay u helaan. Waxaan rabnaa beesha Mudulood inaan tusno inay la mid yihiin qabaa'ilada kale. Waa aragteen beesha Mudulood daktiyaa saaran, culeysaa saaran. Culeyska saaran waxa waaye nin Allah ninkii damco inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, ninkii loo arko inuu dadkan ilbixinayo, ninkii loo arko inuu dadkan tusayo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, in la dilo ama maskaxiyan loo waxeeyo, haddii kale waddanka laga dhoofiyo. Kam saraakiil ah hadda dibadda joogto oo shaqooyinkoodii laga raacdeeyey oo looga raacdeeyey dadnimada kasoo muuqatay oo la arkay aawadeed ayaa bannaanka loo fariisiiyey. Mushaarkaada qaado, askariyaa tahay, bannaanka fadhiiso. Maskax dilma ka xuntaas ma jirto. Dadkii u soo dagaalamay waddankan ee Shabaab ka bixiyey oo intaas dhibaatooyin soo maray, waxaa bannaanka lagu geeyey inay yihiin ciidamo qabiil. Saas daraaddeed annaga marka waxaan u kacnay waxay ahayd bal dadkeena inaan wacyigelinno si aan u soo celinno macnaa maskaxdii ay dadka ka qarribeen ee dadka oo dhuuniqaatayaasha ah.
Dadka dhiigooda inay cabaan barteen inaan la dagaalanno, dadkana aan u muujinno inay xaq iyo xuquuq ay waddankan ku leeyihiin, waxa shaqeeyo oo dhiigooda la dhuuqan inay ayaga yihiin. Marka annaga waxaan nahay anagoo dad kooban ah, annaga maanta darajo inaan helno ma u qaylinayno, in aan wax naqanno uma qaylinayno, in inkaan bii qayladan aan qaylinayno oo dadkeena u qaylinayno inaan lacagna la siiyo wax oon ku bedelano ma rabno. Waxaan rabnaa waxa waaye ummaddaas dhagaha laga fureystay oo in yaroo ayaga ka mid ah oo baraasiita ah ee ummaddaas ku dhex nool si uga dhex saari laheen ee ummaddan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay u heli lahaayeen. Marka dadka dibadda ku nool waxay u badan yihiin dad macnaa ka uur xumaaday, dhibaato aad aad i dareemay dadkooda waxa lagu hayo iyo dhibaatooyinka, iyo maanta heer ay waxay marayaan deegaankoodii inuu gacantooda ka bixi rabo oo deegaankoodii ay ku haystaan niman ayaga ashaamud ah oo la leeyahay macnaa waxaana la yidhaahdaa anaga raxweynana la dhahaa, shalito adigaa keentay macnaa sidii badbaadoo kale meelo badan oo kaleo Xamar ka mid ah ayaa aqala looga dhisay. Kuwiya waxaa ku dhahaya birito dhulka anagaa iskale, kaaba qabiiladayna iyo saraakiishayna maandhehe iyo maxaa la dhahay siyaasiyiintayna waxaas uma jeedaan. Waxay u jeedaan afarta kumi ee dowladdaas ka soo gelaysay u jeedaan, laakiin waxa dhumaya uma jeedaan. Saas daraaddeed annaga uma jeedno inaan lacag ku helno, uma jeedno in darajana lagu siiyo, uma jeedno Xasan Sheekh Maxamuud inaan birit u tagno inaan war shaqaankaa rabnaa mase saanaan nahay shal waa qaylinayne. Maya, annaga ujeedadeena waxa waaye waa hal wax: ummaddaas dhibaataysan ee madaxa looga fadhiyo in laga kaco, xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan. Waxaa jiro niman Muduloodka ka dhashay oo badan oo Muduloodka inay rabaan inay ku orkacsadaan oo macnaa markay darajo raadinayaan ku gambanayo inay yihiin Mudulood, Muduloodna uu xaq u leeyahay inuu wax helo. Waa sax, Mudulood inuu wax helo waa leeyahay, laakiin dad badanaa jiro oo maanta haddii in la soo qabto shaqa la geeyo, Muduloodkii la sheegi jiray meeshaasuu uga haraa. Muduloodkii loo dagaalamayay ee loo qaylinayay oo intaasoo qayl u bixaysay meeshaasoo ugu tagaa. Laakiin annaga darajo ma rabno, lacag ma rabno, qof aan wax ka qaadanayna male. Annaga ismaalgelinno, waxaan isu maalgelinno waxa waaye dadkeenna indho iyo dhego wax maqlo iyo af lagu hadlo inaan annaga u noqono, aan tusno xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Annaga Xamsa waxaan uga bedelanayno jiritaankeena haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga bedelanayno jiritaankeena ma jirto. Kulli waa og yihiin waxaan annaga qabno haddaan Muduloodnahay, waa og yihiin wax aan rabno, way og yihiin inaan nahay lafdhabarka Soomaaliya, way og yihiin dhaqaalaha lagu nool yahay Ilaahay ka soko inuu waddankeena ka soo baxo. 80% dadka shaqeeyo oo xamaaliga ah maanta inaan annaga nahay. Guryaha Xamar ku yaala 80% annagaa iska leh. Ma jiro, waa yaryahay nin beelahaas ka dhashay oo maanta Xamar guri ku lahayn. Marka waxaa la rabaa, waxaan nahay kan canshuurta dhiibo, waxaan nahay kan oo macnaha wax kasta baabuurtiisi iyo kulli lagu shaqeeyo, furdadiisii, eeraboorkiisii, kuwa anagoo kale ah jiro, furda iyo eeraboor ay qabaan, lacagtooda ayagaa ka qaataan, macnaha danahooda ayagaa samaystaan. Marka annaga haddaan nahay qurba joog oo ka soo jeeda beesha Mudulood, waa soo dadaalnay, waa soo dagaalanay. Dadka gudaha joogane oon u qaylo dhaaminayna shaqo weynay qabteen, way dadaaleen, shaqadana waa wadaan. Marka ma rabno dadkii intaas soo samaynaya in docda laga duleeliyo. Aniga.
Hadda qarashaan galaa, waqti badanaan dhumiyaa. Waxaan ku ereyey anaa macnaa waxaan dhan sameeyey. Aniga ninaan shilin weydiista male. Ma dhaho like ha lay saaro, ma dhaho subscribe ha lay saaro, barkee maba u baahniba, barkee marka horeba lacag ma ku raadinoy. Laakiin waxaan raadinoya waxa waaye dhibaatada aniga i haysato oo dadkan ka soo jeedo, oo maanta haddii cilmi mase i dottori laureati haddii la yidhahdana ugu badan, haddii ciidan la yidhahdo ugu badan, haddii maalqabeen la yidhahdo ugu badan, haddii guri iyo waxaas kale ugu badan, haddii maanta dhaqaalaha la haysto ugu badan, oo isla waqtigaasna ah dad jirin. Waxaan nahay dad ay dad yar u taliyaan, ay xoolo siistaan. Aniga kaliya waxaan leeyahay Xamse, waxaan u sheegaa beesha Mudulood ma aha beel jega raadinayso. Beesha Mudulood waxay rabtaa dowlad sax ah oo nadiif ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jirto, ay iida ka mid tahay in la helo. Waxaa qalada in lagugu dhaliilo dad aad adiga macnaa aad soocatay. In lagugu dhaliilo wax jira ma aha, wax fiican ma aha, mana aha. Muduloodna kaa tuugi maayo adiga inaad wax ka dhigtid. Haddaad wax ka dhiginna, aragtidaada ayaa samaysatay, shaqadaada see u soco lahayd adaa taqaanid, adigaa rabtid. Marka waxa waaye aad iyo aad waxaan uga xumahay waxa waaye walaalkay Muxudiin waa nin macnaa soo halgamay. Waxaan dhan aan wadno wuxuu ka mid yahay dadkii kow waxaan soo sameeyey uu ka mid yahay. Dadaal badan ayuu sameeyey. Waxaa la rabaa dadaalka uu sameynayey inuu weli wado. Macnaa darajo in la helo waa iska imaane, laakiin ninka haddii shaqada uu galo inuu darajo ku helo, adiga uma dadkaada inaad wax tartid meesha uma gelin ee waxaad u gashay inaad position ku gaartid. Positionka haddii lagu geeyana maba hadlaysidba. Kuwa badan oo noocaas ah naga buuxo. Qaar badan oo waxaa jira hadda qeyb ku qaato inuu yahay Mudulood oo Abgaal weli yahay, oo haddii shirar Abgaal la qabanayna inay soo istaagaan, shirkaasaa laga rabaa haddii la yidhahda inuu tago marra, wuxuu ku leeyahay waa laygu arkaa, meeshaasaa laygu arkaa, magac Abgaalna mase magac Mudulood inuu wax ku qaatou rabaa. Marka waxaan leeyahay Mudulood ha laga daayo in lagu ugaar tago. Mudulood wax lagu ugaar tago waa ka wen yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood arrimaheeda meesha yaalaan uu og yahay, dhibaatada lagu hayo waa og yahay. Xamso waa og yahay, waa ra-iisul wasaare ka soo jeedo Jubbaland. Annaga oo Abgaal ah, Mudulood iska dhaaf, ciddaasay ka badan yihiin. Shan dibutaataan ku lahayn waqtiga Talyaaniga. Warqadiyaan haynaa oo ay ku qoran yihiin iyadoo af Talyaani ah 1954-tii waa ku qoran yihiin, waa haynaa. Shanaan ku lehen, maantana wax aan ku leenahay habeeraatee ma jirto. Xasan Sheikh ra-iisul wasaare ka soo dhigay. Macnaa Jubbaland xaqa iyo xuquuqda nooga maqan iyo inaan ka doodnaa loo baahan yahay. Annaga inaan u doodno ma aha. Xamza nin Mudulood ma ku soo darin. Mudulood jaga ma weynaayo. Mudulood waa qabiil ballaaran, Soomaalidaasoo ka mid yahay. Xaqaana u leenahay inna lagu soo daro. Waana jeclaan lahay horta dadka macnaa Muduloodka ku doodo in lasoo qabto, shaqa la siiyo. Shaqa markii la siiyo waxaan tusi lahayn aniga beri shubuka dhimeen, waa tusaynaa inuu shaqa raadis ahay ouna ahayn macnaa nin qadiyadda Mudulood u dagaalamaa inuuna ahayn. Dad badanaa hore usoo tijaabinay, dad badanaa hore usoo aragnay. Annaga waa soo taagannahay. Nin kastoo raadinayo magaca Mudulood inuu meel ku tago oo darajo ku helo, hadhow anagaa sheegayno, qarimayno. Marka waxaa fiican Muxudiin iyo waxaa laga rabaa horta inay dadkooda wax usoo dhiciyaan. Darajadan waa imaanaya. Waa suuragal Muxudiin inuu wadankan ka noqdo duq magaalo, waa suuragal inuu ka noqdo agaasimo guud, Waa suuragal inuu ka noqdo waxyaalo badan, waa suuragal inuu wasiirka noqdo, xaqu u leeyahay, waa nin Soomaaliyeed. Maaha laakiin magaca Mudulood in wax lagu doono. Waa lagu yaqaanaa, nin hadda la barnaayo ma tihid. Wax kasta waxaa nooga weyn sharaftaada iyo wanaagaada inaad adiga ilaalisid. Taas ayay dan guud dan noogu jirtaa, iyadoo markaas meelaha qaarkood dulduleelo laga raadinayo. Ma rabno annaga inaan noola arko dad dowladdii rekaata ku haysto. Annagaa rekaatana lagu haystaa, waxaan far noogu jiraaba jirinba. Haddii marka adiga kelmad aad tiri ay haddana nagu noqoto tiimbar nagu dhaco, hadday nagu noqoto, waa dhibaatadeeda leedahay. Marka maanta inaan tan ka hadlo waxaa keenta waxa waaye, aniga Mudulooda nala yiraahdaa, qowmiyad jirtaan nahay ballaaran, kasoo bilaabato Hobyo ku dhammaato Turdho. Waxa waaye waa Jubbaland. Dhulkaanaan degannahay, Shabeellada hoosaan degannahay, qabiil ballaaran oo qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan, Daaroodka, Majeerteenka keliyaan la lahayn annaga xuduud, laakiin qabaa'ilada kaloo dhan aan la leenahay. Marka qof kasta ha ogaato dhulka aan deganahay ballaarkiisa iyo inta qabiil uu taabanayo. Marka ma nihi annaga dad sida rabo laga yeelan karo, laakiin anagaa ogol sida laga rabo inaana laga yeesho, anagaa ogol. Haddaan ogoleen, Soomaaliya wallaahi koob baan wada geli karnaa, kooba ma taqaanaa. Hadda annaga nin kastaana iska keen maago, qabaa'ilada yararka ee meelaan ka aadnaan la'nahay. Raxan weynaa maanta inay noo dhaarataan dhehaysa, waa idin tumaynaa, waa idin dilaynaa, waa idin qalaynaa, waa idin suubinaynaa, xaqayna iyo xuquuqdayna inoo diidan tahay, aan ka doonaynin. Laakiin waktiga waa imaan doonaa. Haddii xiriga, waxaa la yidhi xiriga haddii jiidista laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, dhexduu jafka leeyahay. Hadda waxaan idin dhilahay Soomaaliyey, xirigan jiidista ha ka badinina, ha ka badinina, soo dhexda uga go'in. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.